Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: habeenkii lii dheelmiyey waxaan arkay qolo cijiyo, waxa la cijiya maar, cijadaas maarta ayay wejigooda iyo xabadkooda ku xaganayeen. Jibriil ayaa weydiiyey: "Jibriilow, dadkan maxay yihiin?" Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: waa dadka dadka kale hilibkooda cuna, macnahooda ah dadka dadka kale xanto. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta insha Allah tacala waxaan ka hadlaynaa xan maxay tahay, maxaa keeno, dhibaatadeeda maxay tahay, sideena laga badbaadaa. Tan koobaad, xan maxay tahay? Jawaabta waxaana siinaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee si fiican u dhegay. Nebiga sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey xan maxay tahay, wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, inaad ku sheegtid walaalka wuxuu dhibsanaa, waxay rabta ha noqo. Qaarkood waxaa arkaysa aniga Maxamedna hortiisaan ka sheegay inuu yidhaah may, hadduu dhibsanaayo waa xan ee iska ilaali. Tan labaad, xanta maxaa keeno? Qofka inuu xanto maxaa ku qasba? Wuxuu ugu horreeya xanta keena waxaa qofka inuu xanaago. Qofka markuu xanaago wax walbuu sheega uu qof kale ka yaqaana, ma fiicna. Xanaaga iska ilaali. Nebiga sal ly slam dardaarankiisa qaada: laa taqdab. Tan labaad oo keenta waxay tahay xasad. Qofka hadduu xaasid yahay, qofka kale uusan wax u quurin, wax walbo, wax jiro iyo waxaan jirin buu sheega. Tan saddexaad, maseer. Qofka hadduu qof kale u arko inuu dhaafay, uu ka maseero, wax walbuu sheegaa. Sidaa darteed iska ilaali, naftaadana kontarool. Tan saddexaad, xanta dhibaataday leedahay maxay? Walaala, xanta dhibaatadeeda aaday u badan tahay, laakiin waxaan ku soo koobaynaa arrimahan soo socda. Tan koobaad, in lagu naco. Qofka markuu xan badan yahay, ummadda dhanaa nacayso. Haddii lagu nacone, nolol xumaa ku noolaanaysa adduunyada. Tan labaad, waa dembi la galo dembiyada ugu waaweyn, li'anna walaalkaa hilibkiisa ayaa cunaysaa. Tan saddexaad, ajirkaaga dhanay kaa cunaysaa, waxaana laga yaabaa inay naarku geliso. Nabiga sal Allahu alay wasalam asxaabtiisu weydiiyey, wuxuu yidhi: ma taqaanaan qofka mufliska aan wax haysanin? Markaase waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi: waa qofka la imaanaya buurar ajir laakiin dad xantay. Tan afaraad, xantan saan u xun, saan u dhibaatada badan, sidee laaga badbaadaa? Tan koobaad, naftaada ku mashquul, qof kalaa fiirinin. Adigaba ceebaa leedahay, ceebtaadana ma jeclid in la sheego, taas markasta xusuusnow. Tan labaad, naftaada mashquuli, dikriga Ilaahay ku mashquuli, Qur'aan aqris iyo adkaar haddaa waqti haysid. Tan saddexaad, adigaba ma jeclid ceebahaaga in la sheego. Mar kasta waxaa xasuusataa haddaa wax sheegtid, adigana waa lagaa sheega. Tan afaraad, waxaa xasuusnaataa haddaa qof xamatid, aakharo waxaa shaqaysanaysid oo salaad iyo soon iyo xaj ah waa lagaa qaadan doona. Ugu dambayntii walaalayaal, aan ku camal falno, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.